Intaada ka bixin, Ugaas Garyaqaan Maxamuud, waxaad soo qaaday hadalkii wasiirka madaxtooyada ee Somaliland uu dhowaanta sheegay dhinaca madaxweynuhu inuu mar labaad taagan yahay. Miyaanay xilli hore ahayn in arrinkaa xilligan oo kale uu ka hadlo wasiirka madaxtooyadu? Waana mushkilad ku keeni karin xisbiga gudihiisii oo dee raggii doonayay in iyagu shanta dambe is sharaxaan uu Xirsi ka mid yahay, durtaba arrinkaa uu ka biyadiiyey. Markaa arrinkaas waan mushkilad ku keenaynayna xukuumadda iyo xisbigaba.
Kolley saxafi biyadiidka adiga unbaa og baan filaya, anagu ma ogin oo maanaan maqlin. Laakiin waxaan waan horreysiiyo, madaxweyne horta xaq buu u leeyahay mar labaad is-sharaxo oo qaanuunka u ogol. Hadday noqoto waa wakti hore, waa too early aada leedahay arrintan leedahay, ama ha horeyso ama ha dambaysa, marun baa la sheegi lahaa. Soomada xitaa nin casarkii is sheegay cishihii ceebe ma raacdo. Annagoon soo dhaweynaynaa kolleyba inaan ogaano madaxweynaha iyagu inuu musharax yahay marka labaad.
Ugaas Garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo oo ka mid ah bahda dhaqanka ee gobolka Saaxil oo saaka warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa sheegay inuu si weyn u taageersan yahay hadalkii dhowaanta ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen. Hadalkaasi oo nuxurkiisu ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marka uu dhammaysto muddoxileedkiisan hadda uu isku soo taagi doono muddoxileedka labaad sharaxnimada madaxweynimo ee xilliga ku beegan 2029-ka doorashooyinka xilligaasi dhici doona. Garyaqaan Ugaas Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo waxa uu sheegay inuu ku hadlayo magaca qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Saaxil intooda badan, waxaanu sheegay inuu madaxweynaha ku dhiirigelinayo inuu xilligaasi isku soo sharaxo mar labaad madaxtinimada Somaliland.
Inaan ka hadlo laba saddex kelmadood ay ugu horeyso dhawaaqii maalintii dhigta ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo ku sheegay in madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhowaan noqon doono ama 5tan sano haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo wixii ka dambeeyay uu musharax yahay. Iyo laba qodob aan raacin doono oo ah biyaha iyo leyrhka magaalada Berbera. Hay horeysee tan inuu madaxweynuhu noqonayo murashax oo ka soo baxay madaxtooyada kuna dhawaaqay wasiirka madaxtooyadu, taasoo macnaheedu yahay inuu madaxweynaha afkiisa ku hadlaayey. Waan soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynayaa, anigoo ah Ugaas Maxamed Ducaale Saleebaan, ka soo jeeda madaxda dhaqanka ee gobolka Saaxil, ku hadlaya dad badan afkooda oo gobolka ah. Waxaan leenahay arrinkaa waanu dhowreynay oo marka hore waxaan isleyntaa goormuu ayaa sidee inay soo baxdo waanu jeclayn, aad baanu u jeclayn, soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay arrinkaa insha Allah haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo ku adkayso, annaguna waanu kula howlgelaynaa haddaanu reer Saaxil nahay oo waanu ogol lahay inaad mar kale sharaxdo. Inuu mar labaad madaxweynuhu sharaxo oo murashaxa noqdona dee qaanuunkaa u ogol. Waxaa mushkilad inagu ahun baha la yidhaha kororsi oo article 83 oo dastuurka ku jira oo ahayd inuu reserve u haysano haddii mashkalaadka noocaas yimaadana inuu haysano meel aynu u noqono, laakiin marar badan si maaragtay la gacaan bidixeeyey oo si aan sidii loogu talagalay ahayn inta loo isticmaalay, dabeedna marar badan xukuumado hore dee laga yaabo inuu qaar wadkoodii noqday, dadkuna waabay nacaanba haddii ay arrintaas soo noqnoqoto oo way ka daaleen. Laakiin inuu murashax noqdo madaxweynuhu xeerkaa u ogol. Marka waxaan kusoo koobaya warkayga, madaxweyne, aad iyo aad baanu arrinkaa soo dhaweyneynaa haddaanu reer Saaxil nahay, waananu taageersanna.
Ugaas Garyaqaan Maxamuud Ducaale Tallaabo waxaa kale uu ka hadlay leydhka magaalada Berbera, isaga oo tilmaamo badan ka bixiyey sida Berberi ay ugu baahan tahay leydh jaban oo ay xukuumaddu gacanta ku hayso.
Leydhka madaxweynuhu hore ayuu sheegay in la jebinayo qiimaha oo dadku aad bay uga cawdeen qiimaha, muddo badan baa laga cabanayey. Madaxweynuhu wuxuu uhi bisha toddobaad oo ah tanaynu ku jirno waxaa laga dhigayaa 20 cent. Wasaaradda tamartuna way kusoo saartay Amar dhowaan. Dadkuna waxay filayaan oo sugayaan inay bishan toddobaad loo keeni doono qaansheegasho ay ku caddahay amarkii madaxweynaha waafaqsan qiimaha ku yaalla uu waafaqsan yahay. Waan rajaynayna arrintaas inay dhacdo, laakiin kolleyba waxaan is leeyahay arrinta dee anu Berbera in badan joogay oo waxaan garanayaa leyrka Berbera oo laga hadlayay ilaa waqtigiina Riyaale, dowladdii maxaa Daahir Riyaale ay joogtay ilaa maanta leyrka Berbera waa laga hadlayay. Leyrka Berbera waxaa la rabaa innagu kolley dee talo badan inaanu ku yeelano waanu jecel lahay, oo dadkii waxaanu ahayn dee macaamiisha u noqonayey inaanu talo badan ku yeelano baanu rabnaa. Xogogaalna waanu u nahay oo dadka deegaanka dhulka joogay baanu nahay, dadka isticmaalayana waanu nahay. Leyrhkani waa inay magaaladu dad badan meelo badan bay leedahay leyrhka isticmaali karaa. Warshaday leedahay, mid sibir bay leedahay, mid daqiiqay leedahay, laba saliidda bay leedahay, waxay leedahay mid kalluun bay leedahay, warshado aan la tirin karin bay leedahay, deked bay leedahay, haamay leedahay. Waxaasoo dham inay isticmaalaan baan ayaa runtii ay tahay oo la geliyo oo dabka la geliyo si ay taas suuro gasho in dab badan la sameeyo oo ku filan oo xooggan oo baktigiisu yar yahay ayaa meesha ku jira. Waayo waxaa laga raysanayaa culayskii dadka la saari lahaa ee dadka fuuli lahaa ayaa lala qaybsanaya oo dee meelo ka waaweyn oo ka maqal weyn ay qaadanayaan. Ka in la sameeyo siyaasad ah in leyrhka la geliyo meelaha aan shacabka ahayn, dadweynaha ahayn, laga raadiyo dakhligiisa iyo iibkiisa iyo wax laga iibiyo. Si taas u suurto gasho in leyrhka la ballaariyo, la xoojiyo.
Dabcanna ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay biyaha Berbera oo iyana uu sheegay in ay u baahan tahay Berberi biyo ballaadhin aada u weyn.
Biyuhu dadkaa u baahan oo 100,000 oo geedo aanu beeranay baa u baahan, oo xoolaha Somaliland ka dhoofo dhan baa u baahan, oo maraakiibta imanaysaa u baahan oo fresh water qaata, oo airportka u baahan, oo intaasoo oo waxaa nagaga luma kuleylka iyo xagaaga biyo tiro badan oo fara badan baa nagaga luma gudhooda oo evaporated noqda. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in qorshe iyo ku talagal loo sameeyo oo ah in Berbere laga sameeyo biyo ballaadhin fara badan oo iyo kayd weyn loo sameeyo si looga gaashaanto biyuhu inay waqtiga xooluhu dhoofayaan oo kale biyuhu aan yaraan laga dareemo. Waayo Berbera nolosheeda waa leydh iyo biyo. Hadday 10 minute kii maqnaada qaylada cirkay gaadhaysa, waa laysla waa aad baa loo dareemaya labadaba. Marka si aynu iyadan uga maarano baahideeda ama dhibkeeda uga maarano, waa in lagu talagalaa arrimaha la sameeyo biyo ballaadhin, mashruuc biyo ballaadhin loo sameeyo magaalada iyo gobolkaba. Gobolku wuxuu leeyahay dhul badan oo haraad loogu baktiyo oo tuulooyina oo dee dooxyada laga soo dhaansado. Biyahooduna way dhow yihiin oo la soo saari karaya magaalooyin, tuulooyinka waa la keeni karaya. Dowladihii hore dhul aan dee biyo lahayn oo biyo u dhoweyn bay biyo keeneen baa laga yaabaa oo bannaana ah, meelo bannaana. Kuwan dee aan lagama soo dhaamin karin qawiyada iyo buuraha ku yaalla ee haddana biyo ag maraya in loo soo saaro suuqa tuulada la keeno baanu iyagana ku baaqaynaa. Waa meel nolol adag ka jirto. Magaaladuna si loogu talagalo dadka ku soo degi doona Berbero la filaya inay noqoto magaalo ka mid a magaalooyinka ugu camiran dalka dhowaan haddii la yidhaahdo, in loo sameeyo ku talagal biyo fara badan iyo layr fara badan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.